Wacan oo wanaagsan daawaday, kusoo dhawow xalqadii 214aad ee musalsalka Kani Waa Jaceylkeyga. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhammaatay tii hore, markii Mahima iyo Saransha guriga imaadeen. Qolkana waxaa ku jireen xilligaasi Bareesha iyo Rudrakash oo waqti wacan ku wada qaadanayeen. Markay Mahima albaabka soo garaacdo, Bareesha way naxaysaa markay albaabkii furto. Haddaba Rudrakash muxuu sameeyey? Rudrakash wuxuu ku dhuuntay qeybta kore ee guriga, sababtoo ah waxaa soo wacay Yufraaj. Yufraajna arrinkaas wuxuu ku ogaaday Mahiimaha intaysan guriga imaanin ka hor. Waxay soo wacday hooyadeed Fasuu. Waxay dhahday, "Waxaan doonayaa dharkayga inaan soo qaato oo guriga imaado." Maama Fasuu waxay dhahday, "Aniga filim ayaan aaday, shaleemo ayaan aaday, waxaana ila jiraan Yufraaj iyo aabbahaa GPS. Marka guriga waxaa joogta Bareeshaa kaliya ee inta tagtid dharkaada soo qaado." Sidii ayay Mahiimaha kusoo baxday, Saaranshana kusoo waday. Haddaba Mahiimaha markay albaabka kusoo dhaweyd, waxaa dhacaysa markay Mahiimaha albaabkii soo garaacday in ninkii Rudrakash ahay lasoo waco. Waxaa soo wacay Yufraaj, wuxuuna dhahayaa, "Mahiima ayaa guriga kusoo socota ee isjir, qorshaheena yuusan fashilmin ee ka gaar." Sidaas awgeed ayuu markaasi Rudrakash kor u fuulay, wuxuuna ogaa inay qoftaas albaabka soo garaacaysa ay tahay Mahiima. Haddaba Bareesha markii albaabkii furta way naxsan tahay. Horta waxay weynaysaa Rudrakash meel uu ka baxay. Kadibna cunugii Saaransho ahaa ayaa isku duubayo, hab ayuu siinayaa Bareesha. Mahiimaha waxay leedahay, "Ma garanayo cunigan waxaad ku aqrisay, mar walba adiga luu magacaada ka bixi la'yahay. Bal wax sii hadduu wax cunayo. Anigana waxaan u imid halkan dharkayga inaan qaato. Marka dharkaygaan soo aruursanayaay, boorsadan dharka kusoo shubanaya, intii intaas adiga bal wax siisii, kadibna waan wadayaa." "Waayahay," ayay dhehaysaa Bareesha. Halkaas ayay Bareesha waqti kula qaadanaysaa wiilkii Saaransho ahay. Waqti dheerba kama soo wareegin marka Mahiima ay boorsadeedii soo qaadatay, misena Saaransha ay ku dhahayso, "Saaransha, waan bixinaa, soo bax." Isagana wuu diidayaa oo wuxuu leeyahay meelna uma socdo. Bareesha ayaa markaas la hadlaysa Saaransha. Waxay leedahay, "Saaransha, ani adiga ballan ayaan galnay, ciyaartiina ha ka bixin, weli ciyaarta way socotaa. Mar allaala markii ciyaartaas dhammaato oo aniga aan guulaysto, waan kuu soo laabanayaa wiilkaygii. Intii intaas waa inaad hooyo Mahiima raacdaa, gurigana aad aadaa." Wiilkii Saaranshaha wuu aqbalayaa, sidii ayuuna kusoo baxayaa isagoo Mahiimaha soo raacayo. Haddaba markaasi waxaa dhacayso, Bareeshaha waxay u wacaysaa Rudrakash markay Mahiimaha baxdo. Waxay weydiinaysaa sida uu ku ogaaday inay Mahiimaha tahay qofka albaabka garaacaysay. Markaas ayuu dhahayaa, "Yufraaj ayaa i ogeysiiyey, isaga ayaana na badbaadiyey. Haddii kaleeta maanta Mahiimaha waan u gacan gali lahayn, sidoo kaleetana qorshaheen oo dhan way ogaan lahayd. Haddii aan ciyaartan halistaa kusii socono, Mahiimaha si fudud ayay nagu ogaan kartaa. Sida awgeed waa inaan si degdeg ah ciyaartan kusoo gabagabaynaa." Waxay leedahay Bareesha, "Waxaan hayaa buuggii aan kuu sheegayay." Buuggii ayay fiirinayaan oo ay Mahiimaha ku qortay raggii ay horey usoo dhacday magacyadooda. Liis badan ayaa meesha ugu qoran, niman badan ee lacag ka soo dhacday. Markaasi waxay arkayaan laba nin magacyadooda oo ah Arjun iyo Gautam. Waxay leeyihiin labadan nin, midna Arjun wuxuu joogaa Delhi, ninkan Gautam ahna wuxuu joogaa Mumbai. Haddaba Rudrakash wuxuu leeyahay, hadday sidaas tahay, waxaan ka hormaraynaa marka hore Arjun. Arjun ayaan ka wardoonaynaa haddii aan xog kasoo heli karno oo ku saabsan Mahiima qofka ii tahay iyo xog rasmi ah. Sidii ayay markaasi ku heshiinayaan inay isla beri subaxdii baxayaan oo ay Arjun Delhi ku booqanayaan, ilaan iyagaba Delhi ayay joogaani. Markay Arjun xog ka qaataan kadibna inay Gautam aadayaan oo Mumbai ay u doolayaan. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Mahiimaha waxay arkaysaa Saaransha oo ciyaarayo oo game iska ciyaarayo. Markaasay leedahay, "Saaransha, maxaad xilligan u ciyaaraysaa oo xilli dambe oo habeennimo ah? Beritan waxbarasho ayaad leedahay, maad seexatid?" Wuxuu leeyahay, "Beri fasax ayaan leenahay, waxbarasho iyo iskuul ma lihi, sida awgeed waan iska baashaalayaa." Haddaba Mahiimaha waxay ku fikiraysaa haddii uusan seexanin Saaransha in qorshaheeda aysan ku guuleysan karin, waayo qorshe kale ayay damacsan tahay inay sameyso inta uu hurdo Saaransha. Markaasay leedahay, "Inaan Saaransha seexiyaa si kastay ahaataba." Saaransha ayaa qofacayo. Markaasi waxay iska dhigaysaa qof daawo u keenayo, kaniinigii hurdaday ugu daraysaa si uu deg deg ugu seexdo, weliba way u badinaysaa. Saaransha markuu cabo biyihii kaniinigii.
Hurdo degdeg ayuu galayaa. Markuu seexdo ayay seexinaysaa marka qolkii Bareesha. Markaasay labisanaysaa, waxay gashanaysaa labiskii Bareesha habeenkii markay seexanaysa ay xiran jirta oo kaleetay xiranaysaa. Sidoo kaleetana dahab ayay isku rakibaysaa. Waxay leedahay, aniga Bareeshaa wax walba ee lahayd gacanta ayaan ku dhigay, hadday noqon lahayd guriga, haddii noqon lahaa cuniga, hadduu noqon lahaa dharkeedii, dahabkeedii, wax walbo. Hadeerna waxaan doonayaa inaan gacanta ku dhigo ninkeeda quruxda badan ee Rudrakash ah. Rudrakashna sawd qaabka aan gacanta ugu dhigi karo waxay tahay inaan quruxdeyda kusoo jiito. Haddaba waxay sameynaysaa, markay jiifkii isku diyaarisay, labiskii jiifkana ay xiratay, ayay qolkii Rudrakash soo galaysaa. Sariirtii ayay lasoo seexanaysaa ninkii Rudrakash ahay. Rudrakash wuu hurdaa, waxba ma oga. Dhinacii kale ayuu u jeedaa. Hadduu soo jeedsa ismaagay, wuxuuba arkayaa isagoo indhihii xoogaa kala furaya, wuxuu arkayaa Mahiimo oo dhinaciisii hurdo. Wuu naxayaa, markaasuu soo boodayaa. Wuxuu leeyahay, maxaad halkan ka samaynaysaa? Sideed halkan ku jiifanaysaa? Sidoo kaleetana aaway Saaransha? Waxay leedahay, intuusan Rudrakash soo kicin ay iidana sariirta jiifanaysay. Waxay niyadda ka dhehaysay, ilaa goormeed iga ordaysaa Rudrakashow? Caaw gacanta ayaan kugu dhigayaa, meel aad iiga ordaysidna ma lahan. Haddaba Rudrakash markuu dhahay, maxaad inta ka samaynaysaa, aaw Saaranshana markuu dhahay, waxay tiri, Saaransho wuxuu saaxday qolkii Bareeshaa, anigana ma qasin, inuu xagga iska jiifta ayaan garaystay. Midda kaleetana aniga xaaskaada ayaan ahay, inta inaan jiifto yaa ii diidaya sharci ahaan? Labadeenaba inta waan seexan karnaa. Markaasuu dhahayaa, niyadda wuxuu ka leeyahay, haddii aad diidid misena aad qolka ka saartid, way kaa shakinaysaa. Marka iska ogolow intaad qorshahaada ka fulinaysid, wax walbay rabto inaan u sameeyaa, ayuu dhahayaa. Markaasuu leeyahay, hadday sidaas tahay waan ogolahay, iska jiifo. Markuu seexdo ayuu uma adkeysan karo marka ninkani inay gabadhani agtiisa jiifto. Wuxuu leeyahay, suuliga ayaan galayaa. Suuligii markuu soo galo, wejigiina dhaqdo, wuxuu leeyahay, Mahiimaa sidan u malaynayay wayba ka khatarsan tahay. Run ahaantii waa gabar halis badan, aniga ayay doonaysaa inay iisoo dhawaato. Talow Bareeshaa ma wacaa oo ma u sheegaa arrinkan? Markaasuu haddana is dhahayaa, maya maya, ma wacayo, taasi way waalan tahay. Haddii aan u sheego, iyadoo ordays intay timaado ayay anigii Mahiima halkan nagu dilaysaa masiir awgiis. Marka uma sheegayo. Haddaba Rudrakash wuxuu garaystay inuusan Mahiima Bareeshaa wicin, arrinkanna u sheegin. Qolkii ayuu ku laabanaya isagoo isdhibsanaya. Sariirtii ayuu dhinaciisii seexanayaa, laakiinse sariirta iyo Mahiima hurdo iyo midiisii wuxuu u dhexaysiinayaa barkimo oo derbi ahaan ah. Wuxuu leeyahay, derbigaas ha soo dhaafin. Kadibna dhinaciisii dhinaca kale intuu isku gediyo ayuu seexanayaa. Wax yar kadib Mahiima intay barkintii iska qaado ee iska turturto ayay isagii u dhowaanaysaa, misena hab ayay siinaysaa, way ku dhegdhegaysaa ilaa isagiina intuu kaco uu naxo, uu dhahayaa, maxaa kugu dhacay? Waxay leedahay, maxay tahay dhibka ku haysta ood u kackacaysid caawa oo dhan? Wuxuu leeyahay, aniga dhib ima haystee, adigoo dhib ku haystaa. Ee waxaad ii sheegtaa, haddii qolka uu ciriiri kugu yahay ii sheeg, waan kuu firaaqeynayaa, qolka Saaransha ayaan aadayaa. Markaasi niyadda waxay ka dhehaysaa, Rudrakashow, ilaa goormid quruxdeyda ka ordaysaa? Mar dhow iyo mar dheer waqtigay ahaataba dabinka quruxdeyda waad soo gali doontaa, gacantana waan kugu dhigayaa. Haddaba Muhiimaha waxay doonaysaa inay ninkani soo jiidato, sidoo kaleetana ugu dambeyn ay hantiso. Isagana Bareesha ayuu jecelyahay, waa wax moog gabadhani, waxba ma oga qorshaha loo degayo. Subaxdii marka la gaaro, Bareesha iyo Rudrakash way kulmayaan, gaarigii ayay wada raacayaan, waxayna ku wajahan yihiin inay la kulmaan ninkii Arjun ahay ee Delhi ku sugan. Magaalada ay joogaan ayuu la joogaa. Marka waxay doonayaan xog ku saabsan Mahiimaha inay ninkaasi kasoo aruursadaan. Markaasi Bareeshaha waxay leedahay, bal iiga waran xaalka guriga, walaashay Mahiimaha miyay kaa shakisay? Wuxuu leeyahay, may, igama shakin, wax walbana waa sidii aan ugu talagalnay. Markaasuu niyadii ka dhahayaa, talow amaan u sheegaa Bareeshaa waxay Mahiimaha xalay samaysay? Laakiinse uma sheegayo. Haddii aan u sheego, waan hubaa inay si deg deg ah ku dilayso, waayo Bareeshaa way maseer badan tahay. Sidaasuu niyadda iska dhahayaa. Wuxuuna go'aansaday inuu ka qariyo Bareeshaa wixii xalay ay Mahiimaha samaysay. Haddaba maxaa soo socda marka xalqadaha soo socdo? Muhiimaha haddiiba xalay sheekadaas bilowday, dabcan xalqadaha soo socdaana sheekooyinka waaweyn ay isku dayeysaa, iyadoo doonayso inay Rudrakash ku shirqoosho quruxdeeda, dabin weynna u dhigto. Xalqada 214aad Halkaas ayuu ku dhammaanaysaa, daawadayaasha qiimaha badan. Waxaan idin raacinaynaa marka goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 215aad ee beri la daawanayo. Goosgooska waxaana lagu tusayaa ayada maamada guriga, Maama Shardaa, waxay arkaysaa Saaransho iska ciyaarayo, waxbarashadiina ka haray oon waxba baranaynin. Haddaba maalinkan waa maalin ay fasax uu leeyahay waxbarashadii, ilaan wuxuu ku dhahay Muhiima markay tiri caawa seexad, beri subaxdii iskool ayaad aadaysaa. Wuxuu ku yiri beri iskool ma jiro, fasax ayaan leeyahay. Dabcan waxaa laba mid ayay noqonaysaa markaasi: inuu been u sheegay si uu ciyaartiisii usii wato iyo inay runtiis tahay oo fasax uu jiro. Haddaba subaxdii marka la gaaro, goosgooskan ku dhex jirnay, Maam Shardaa waxay arkaysaa cunugii oo iska ciyaarayo, waxbarashana aan aadaynin. Marka ma waxay og tahay inuu been sheegay oo maanta waxbarasho uu leeyahay, mise maba ogaba maanta inay fasax uu ka yahay iskuulkii uu sidaas isaga baashaalayo? Si kastay ahaataba waxay leedahay imtixaankaadii uu kuusoo dhow yahay, adigana waad halkan ayaad ku ciyaaraysaa, soo ma ahan? Aad iyo aad ayay u canaananaysaa. Haddana waxay canaan dusha ka saaraysaa oo ay canaananaysaa Mahima. Waxay leedahay Bareeshaha markay gurigan joogtay wiilkan way ka taxadiraysay, adigana halkan ayaad iska taagantaa sida sawirkii, cunuganna wuu iska ciyaarayaa, waxbarashadiisii kuma dadaashid oo si fiican uma kaalmaysid, waxbarashadiisana kuma adkaysid. Haddaba Muhiima arrinkaas way ka caroonaysaa. Waxay samaynaysaa duqdii ayay kufinaysaa, dhulkay wax uga shubaysaa. Duqdii oo socota dhulkii wixii lagu shubo ku kufayso, dhulkiina ku dhacaysaa, waana aargoosi. Intaas kadib waxaana la tusayaa Rudrakash iyo Bareesha oo u tageen Arjun. Arjunkii ee Delhi u booqdeen ayay aadeen. Marka way la kulmayaan, arrimaha Muhiima ayay wax ka weydiinayaan. Weli goosgooska ku dhex jirnaa. Markaas ayuu dhahayaa aniga iyo Mahima waxaan isku guursan rabnay magaalo hebel, magaaladaas ayaad xog fiican ka heli kartaan ayuu leeyahay. Magaaladii ayay soo aadayaan. Iyagoo magaaladii kusoo wajahan ayuu goosgooska dhammaanaya ama hordhaca xalqadda 215aad ee la daawan doono berito. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa marka falanqeyntii guud ahaaneed iyo xalqadii 214aad iyo goosgooska xalqadda 215aad. Beri waxaan arkaynaa marka dhacdooyin xiise leh. Muhiima oo markaleet isku dayeyso inay soo jiidato ninka Rudrakash ah, ileen habeenkii koowaad uu isku dayday, habeenkii labaadna isku day labaad ayay sameyn doontaa. Sidoo kaleetana Rudrakash iyo Bareesha waxaa macquul ah xog dhammaystiran inay soo helaan, ama xog yarba ha noqoto ama xog badan, wax uun way soo heli doonaan magaaladii ay booqdeen iyo sirtii Muhiima ay baaritaanka ku jireen. Dhinaca kaleeto Maama Shardaa maxay sameyn doontaa? Waa la kufiyey. Ma waxay u fahmaysaa inay Muhiima tahay mise qof kaleeto inuu yahay? Aan ogaanaa marka xalqadda berito ayaan ku ogaanaynaa insha Allah. Wabilahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.